Goormay dhacaysaa? Yowm alqiyaamuhu waa goorma? Nebi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam wuxuu sii watay khudbadiisii, hadalkiisii buu sii watay. Dadkii dhegaysanayay baa laba u kala baxay. Waxa ay yidhaahdeen, muxuu nebigu ugu jawaabi waayey sal Allahu aleyh wasalam? Wuu maqlayay ninka badowga ah. Qaarna waxay yidhahdeen, malaha Nebi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam muu maqlahayn. Nebigii markuu khudbada dhameeyey sala Allahu caleyhi wasalam wuxuu yidhi, mee ninkii weydiiyey su-aasha? Badowgii wuxuu taagay gacanta. Badowga cay maaha. Deedna wuxuu yidhi, maxaa su-aashaadu waxay ku saabsanayd saacaddu goormay dhacaysaa? Haa, buu yidhi badowgii. Nebi Maxamed sal Allahu alay wasalam wuxuu ku yidhi, marka aaminaadu ay yaraato, fila inay saacaddu dhacayso. Wuxuu yidhi Nebi Maxamedow sal Allahu aleyh wasalam, badowgii baa weydiiyey, maxaad u jeedaa aaminaaddu markay dhacdo? Nebi Maxamed sal Allahu aleyh wasalam wuxuu yidhi, markaad aragto dad aan u qalmin oo aan run sheegahayn oon daacad ahayn ee xukunka fuulaan, ay ummadda xukumaan, markaas saacaddu way dhowdahay. Tirmidi waa xadiiska ugu horreeya ee cilmiga. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.